Wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda Somaliland, Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi, ayaa maanta soo bandhigay inka xukuumad ahaan ay ku guulaysteen tijaabada hanaanka habka maqalka iyo muuqaalka shirarka xukuumadda, gaar ahaana golaha wasiirada, inta lagu guda jiro xaaladda caabuqa COVID-19. Wasiirka oo warbaahinta kula hadlay xafiiska wasaaradda ayaa sharaxaad ka bixiyey.
Nidaam iyo system aan ugu talagalnay inay ku shaqeeyaan laamaha dowladda kala duwan, hadday yihiin wasaaradaha, hay-adaha madaxa bannaan iyo qaybaha kale dowladduba. Systemkaasoo maqal iyo muuqaala. Maanta wuxuu ahaa shirkii koowaad oo aan ku tijaabinay qaabku u shaqeynayo, oo ay dhammaan wasiirada kasoo wada qayb galeen. Run ahaantiina si fiican buu dhacay, wasiiraduna aad iyo aad bay u bogaadiyeen. Marka wuxuu dadaalkani ka mid yahay u diyaargarowga iyo ka hortagga xanuunkan soo baxay la idhaha COVID-19, oo run ahaantii adduunka waa saameyn badan ku yeeshay. Wasaaraddu iyadoo gudanaysa waajibaadka qaranka u hayso, waxay diyaarisay qaab ay dhammaan laamaha dowladda o dhan ay ku shaqeyn karaan, hadday noqoto in golaha wasiiradoo kale uu ka kulmo, haddii ay noqoto in guddiyada gaarka ee golaha wasiirada ka tirsan ay ku kulmi karaan, iyo sidoo kale wasaaradihii hay-aduhu iyaga laftigoodaba gudahooga ay ku shaqeyn karaan oo ay iskuna maqli karaan, isku arki karaan, xogtana ay ku wadaagi karaan. Runaantii si fiican buu dhacay. Maanta waxaan ku bilownana wasaaradaha, waxaa noogu xiga hay-adaha madaxa bannaan oo iyaguna maaragtay shaqooyin haya qaranka, gobolladana oonu soo soconno, iyagana onu gaarsiin doona dhammaantood. Marka ujeedadeedu waxa weeye in dhammaan la wada gaarsiiyo dalkoo dhan in qaabkaa lagu shaqeyn karo, waayo waxyaabaha xanuunkan u baahan yahay baa ka mid ah in aanay dadku isku soo dhowaan. Marka shaqadii laga maari marayo waa in shaqa la qabto. Sidaa awgeed, iyadoo la adeegsanayo teknolojiyadda, waa in mas-uul kastoo qaran oo xil hayo ummadani shaqadiisii qabsan kara. Taasaanu nahay. Goboladan markaan soo socna iyaga. Sidoo kale waxaa iyaguna door weyn ka qaatay shirkadaha isgaarsiinta oo run ahaantii tayada internetka kor u qaaday laamaha dowladda iyo bulshadana, waana wax looga fadhiyay shirkadu. Horena laga xidhiidhnay kolley waanu inay tayada hagaajiyaan, waayo bulshada wax laga doonaya inay joogaan guryahooda. Marka si fiican ba noogu dhacday. Kolley qeybaha kale socdaanu hirgelin doonaa. Wasaarad ahaan anoo hogaaminaya, waxaa noo farxada in markii koowaad Somaliland gudaheega qaab electronia ama iyadoo technologyga la adeegsanayo madaxdii qaranku ay ku kulmeen. Dadaalkaanu sii wadaynaa. Hal baaqu baan doonaya aan ku gebagabeeyo oo bulshada reer Somaliland ah oo weli aada moodo inay dhayalsanayaan xanuunkan iyo waxa iyo howlaha la socdo, oo aanay weli qaadan amaradii iyo go-aamadii kasoo baxay guddida kahortaga qaran. Waad arkaysa iyagoo fadhiya maqaaxiyaha iyo meelaha la isugu yimaado, aad arkaysa inay dadku aada u dhayalsanayaan. Marka waxaan leeyahay, amar kasta iyo go-aan kastoo kasoo baxa guddiga diyaargarowga iyo kahortaga xanuunkaa leeyahay coronavirus aynu qaadano, aynu hirgelino. Arrinku maaha wax la dhayalsta, waa arrin aada iyo aada u adag. Aad baan.
Xukuumadda Somaliland ayaa dadaal ugu jirta ka hortagga cudurka dunida ku faafay ee COVID-19. Cabdishakuur Haybe, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.